بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود أنا بترو سلامتي بركة adduunka ka joogtiin waa
Armena.
Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaa rabaa insha Allah inaan uga hadlo arrimo yar oo ku saabsan xitaa maaha ku socoto ganacsatada. Ganacsatada waa marka ganacsatada Soomaaliyeed, ileen af Soomaaliya ku doonaa ganacsat kale anaga fariin mu diri karnee. Walaalkiina arrimahana wuxuu go'aansaday maadaama uu Ramadaan soo dhow yahay, Ramadaanka dartiisa muuqaalka maanta waxaa rabaa inaan fariin ugu diro ganacsatada Soomaaliyeed. Meel walba ha joogaan, haddii rabaan wadankan aad joog ha joogaan, haddii rabaan wadanka dhexdiisa, haddii rabaan banaanka, meel walba ay joogaan. Marka fariintan aan u diraa waxay tahay Ramadaanka dartiisa. Ramadaana soo dhow, waxaa laga yaabaa ganacsato badan inay jiraan. Qaar waxaa laga yaabaa wiilasha harqaanley ah ama dabaar ma dhibala kule waa fahmaysin. Qaar harqaanley ah jirto, gabdhaha qaar waxaa jirto oo maaragta cilaansaarka yaqaano, qaar waxaa jirto make upka waxaa sameeyo, qaar waxaa jirto habraha macmacaanka sameeyo oo maalmaha ciida, yacni wixii ganacsi ahaan ay maaragtay u sameeyaan. Sidaas ay tahay weli waxay rabaan inay suuq helaan ama beenti waayo. Marka waxaa rabaa inaan dadkaas aan la hadlo qaab maaragta ay ganacsigooda ku horumarin karaan inaan idin la wadaagaa rabaa. Okay, tusaale ahaan waxaa tahay ganacsada yaraa tahay ama harqaanley tahay ama gabar cilaan saarto ama make up sameyso ama business yar yara haysataa, lama yaqaano meesha dukaankaaga ku yaalo ama meheradaada ama xaruntaada ganacsi meesha ay ku taal lama yaqaano. Saa ogtiin ebel xayeysiimaa la sameyn jiray oo TV-yada iyo reediyaha iyo maaragtay joornaalada lasugu gudbin jiray. Sidaa ogtiin dadka badankiis waxay wax ka daawadaan xilligan la joogo TV cid daawat way yar tahay, badankooda waxay wax ka daawadaan social media, khaasatan YouTube. Sidaas daraadeed maadaama ani channelkeyga ay ku xiran yihiin dad badan oo Soomaali ah, waxaan rabaa haddii ay jirto inaad tahay ganacsade oo maaragtay yani weli haysanin customer, aan la oganin dukaankiisa meesha uu ku yaalo, waxaan rabaa inaan kaa caabiyo si maaragtay aad customer ku heli lahayd. Haddii ay suurtagal noqonayso waa inaan tijaabiyaa rabaa bisha Ramadaanka dartiisa inaan sameeyo video walba oo aan soo bandhigayo inaan kasoo qaato saddex ganacsato ama laba ganacsato oo maaragta dadka ugu soo bandhigayo meesha ay degan yihiin iyo adreskooda iyo waxyaaba ay qabtaan. Tusaale ahaan waxaa tahay ganacsi haysataa ama dukaana ku furan oo shopping gabdhaha ay ka adeegtaan, ama waxaa ku furan meel labiska laga iibsado, ama waxaa ku furan meel macmacaan waxyaabahaas lagu sameeyo. Haddaan ku dhaho waxaa rabaa inaan xayeysiin ku sameeyo oo free ah, wax lacag kaama rabe, wax ma kaa rabay, because Ramadaanka dartiisa iyo yacni caawinaad walaaltinimo, waxa maaragta qiima aan kaa rabo ma jirto. Laakiin Ramadaanka hadduu dhamaado kadib markaas waa laga yaabaa go'aanka inuu isbedelo, waa laga yaabaa. Tusaale ahaan waxaa samaynaysaa, waxaa isoo diraysaa video yuu ka badanin 1 daqiiqo, video kooban oo 1 daqiiqo gaarayo, oo halkaas daqiiqo aad nagu tusin kartid waxyaabaha aa haysatid, haddaa ganacsigaaga shopping uu yahay, haddaa dhar iibsi uu yahay, hadday tahay macmacaan sameys, hadday tahay cilaansaar gabdhaha ku socda, make up gabdhaha, waxyaaba noocaas hadday tahay, iisoo duub video gaarayo 1 daqiiqo. Markaasoo duubaysidna mobilkaaga please qaabkaan usoo duub, mobilkaaga sidaan usoo duub, qaabkaan u seexi, ha kusoo duubin sidaan, sidaan kusoo duub, adigoo maaragtay itutusinaayo waxyaabaha aa haysid. Haddii aad hadli kartid waa okay, haddaad hadli karin dhib mala, anaa ku hadli doono. Waxaa kaloo soo raacsiinaysaa telefonkaaga, dukaankaaga meesha uu ku yaalo ama meel lagala soo xiriir hadday jirto, si maaragtay dadka daawanayo ay u arkaan. Laga yaabo dadaa rabo inay xiiseynayaan rabaan oo isdhahay maadaama ay Ramadaan tahay, ciiddaa soo dhow, waxay rabaan khamiiso salaad ciid ay ku dugtaan ama labis qurux badan salaad ciid ay ku dugtaan. Waxaa laga yaabaa inay fikrad ka haysanin dukaamada ay ka heli karaan. Waxaa macquul ah adiga hadda daawanayna ganacsada tahay oo maaragtay wax haysid haddana dadka ay ku ogeynin, isoo gudbi, waa usoo bandhigaa intii markaas oo Ilaahay maaragta calafkooda uu ka dhigo way ku imaanaysaa insha Allah. Sidoo kale dumarka waxaa jiraan iyagana oo guryahooda fadhiyaan, xalway sameeyaan, macmacaanay sameeyaan, biskud ay sameeyaan. Sidaas ay tahay cid og ma jirto. Waxaa laga yaabaa shantoo qof inay og tahay, adigana waa kaa caawinaa maama ama walaashee waxaa tahayba. Video yar isoo duub, isoo dir. Haddaa ka xishoonaysid inaad video soo duubtid dhib ma lahan, sawir soo qadqaad, isoo dir, anaa habeenayo, don't worry. Okay, gabdhaha make upka sameeya iyo kuwa cilaansaarka sameeya iyagana waxaan idin dhahayaa, yacni ma idin dhahay idinkoo hooshahay make upka sameynaya gabdhaha soo duub isoo dir, ma idin dhahay, waa ceeb, waa ogahay gabdhaha qaar way qaabnaan karaan, ha sameynin. Laakiin haddaa heli kartaan sawiro gacmo ama lugo oo wax problem idinkana idinkaga imaanaynin, ama naa video iga soo duubtaan, waxyaaba noocaas ay soo dirtaan, aa kusoo hagaajisaan lambarkiina, email maaragta idin kala soo xiriiri karo, si maaragta u heshaan customer fiican oo ciidda si qurux badan idinkaga labista. Sidoo kale waxaa la hadlaa ganacsato kale waxaa jirto oo wadankan hadda aad joogo ila joogto. Muuqaalkan kuma socdo yani dadka ku kooban Soomaaliya inay joogaan ku kooban ama Somaliland ama Jubbaland ama Puntland kuma koobna. Xitaa waxaa laga yaabaa dad maaragtay oo wadanka banaankiisa ganacsi kule oo yaryar oo haddana aan la ogeynin. Idinka naftirkan fursada idin tahay, waa idin caawinaa. Waxaa idinkuga caawinaan wax kale ma ahan inaad dadkaas usoo bandhigo waxaa haysiin. Waxaa laga yaabaa maanta haddii dhowr koo qof hadday fiirsato oo laga yaabo inay waxaa sameynaysaan ay ka hesho, kadib ay idin soo raadiyaan aa dhici karto. Sidaas daraaddeed fursaddan ka faa'iidayso. Waxaa rabay inaan intaas idinla wadaago. Haddii maaragtay ganacsada aad tahay oo arrimahaas aad danaynaysid, ila soo xiriir. Intee igala soo xiriiri kartaa? Yani Facebook waa igala soo xiriiri kartaa, Instagram, Snapchat badanaa ma u badna, laakiin marmar. Laakiin markii arrimaha sidaan camal ay tahay waxaad igala soo xiriiri kartaa oo aad maaragtay codsiyadaada igu soo gudbin kartaa. Waxaas dhan waxaa iga wanaagsan emailkan.
Meesha ku qoran. Laga yaabo dadka qaar sidii maaragta emailka ay ugu soo diraan waxan ay ku adkaato, waa laga yaabaa, laakiin dhib ma lahan. Wixii faahfaahin horta igu soo dir meesha, magacaaga, ganacsigaaga wuxuu yahay, waxaa dhan iisoo qor, igu soo qor emailkan, igu soo dir. Waa rajaynaa muuqaalkan dad badan inuu caawin doono. Waa huwa taas. Fadlan haddaa ganacsada tahay, ka faa'iidayso fursadan. Ganacsada ma ka wada ganacsadaha waaweyn, kuwa oo tegadaha Muqdisho waxa u degaan iyo meelaha kale, Berbere iyo Boosaaso dadka waxa u degaan kama hadlaayo. Ganacsatada yaryar ee aan la ogeynina sheega. Waa huwa inay ku tahay fursad. Sidoo kale adiga daawanaya muuqaalkan, haddaadan ahayn ganacsada, waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga ama walaalkaaga ama walaashaada ama waalidiintaada inay yihiin ganacsade. La wadaag videogan si ay fursadan ugu faa'iidaystaan, si ay u helaan customer cusub oo hore aan u aqoonin iyaga. Si kastay aata, waa kumadsanta daawashada muuqaalka daawata dhammaantiin. Waxaan rajaynaa khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer, cibaado suban ku dars. Waxaan ogolanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Waqtigaaga ka faa'iidayso.